Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada oo shalay ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa maanta oo Axada waxa uu galay maalinkiisii labaad. Shirka madaxda ayaa looga arinsanayaa xaaladda amniga dalka, dhamaystirka howlgallada dib u xoreynta, xasilinta deegaanada laga saaray Al-Shabaab iyo gaarsiinta adeegyada asaasiga ee bulshada. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamulada dalka ka jira ayaa shirka isku dhaafsan doona doodo ku aadan qodobo gaar gaar ah, islamarkaasina waxaa la isla dhageysan doonaa warbixinada guud ee ku saabsan xaaladda amniga ee dalka. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markii saddexaad ka maqan shirka Golaha Wadatashiga Qaran, isagoo la tilmaamay inuu uga maqan yahay khilaaf kala dhexeeya madaxda dowladda federaalka. Dhowr jeer oo hore oo la isku dayay in xal laga helo muranka labada dhinac ayaa guuldarro kusoo dhammaaday. Lama oga inta uu madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu kasii maqnaan doono shirarka Golaha Wadatashiga Qaran, inkastoo wakiilada beesha caalamku ay dhowr jeer ugu baaqeen inuu ka qeyb galo kulamada, halkaasina uu aragtidiisa kusoo bandhigo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.